Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada Isha Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabo muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya culays uu ku saarayo, isaga oo dhanka diblomaasiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka weeraray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa safarkiisa oo uu ku aaday dalka Qatar iyo waxyaabaha dheeraadka uu soo kordhiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wadnaha uu jaray tallaabooyinkan la yaab kale, iyo sidoo kale wararka kale ee ku saabsan in lagu dhex bahdilay gudaha dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Dooxa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintani ku saabsan oo aan ku eegi doono faahfaahinta socdaalka uu ku tegey Cabdiraxmaan Ciro dalka Qatar. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan Aadan Madoobe oo soo farageliyey khilaaf la sheegay inuu ka dhexeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Eelay oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha labada nin ay isku hayaan iyo sidoo kale arrintan uu soo farageliyey Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Qodobadan ayaan faahin doonaa. Waa 28-ka Juun. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkana. Haddii aad nagu cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka inoo saarto. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro ayaa maanta safar shaqo wuxuu ugu amabaxay dalka Qatar kadib markii uu martiqaad uu ka helay dowladda dalka Qatar. Safarka madaxweynaha ayaana waxa uu noqon doonaa muddo dhowr cisho ah. Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uu booqasho rasmi ah ku tago dalka Qatar. Madaxweyne Ciro waxaa safarkiisa ku welinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale madaxa xafiiska madaxweynaha, chief of staffka. Muddada ay madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisu ay ku sugan yihiin waa Cabdiraxmaan Cire ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxay kulamo la yeelan doonaan madaxda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta sare ee dalka Qatar, iyagoo ka wada hadli doonaan danaha u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan xagga amniga iyo sidoo kale xasiloonida Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika, iskaashiga, sidoo kale wax wada qabsiga, maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Booqashada uu madaxweyne Ciro uu ku tegey dalka Qatar waxay ka tarjumaysaa sida ay madaxweynaha Somaliland, sida wararku sheegayaan, kaga go'an tahay dardargelinta sidoo kale tayeynta siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka firfircoon ee Somaliland ay la leedahay beesha caalamka. Arrintan waxaa la aaminsanaya inay dharbaaxo kulul ku tahay dowladda uu hogaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tegey dalka Jabuuti, waxa uu tegey Kenya, oo labaduba loo soo dhoweeyey qaab markaad fiirisid si weyn kaga soo horjeeda diblomaasiyadda, iyada oo labada dowladood ay qaadeen tallaabooyin ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ku qancin. Markana waa dhankii Carabta oo qaabka markaad fiirisid loo casuumay waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid baalamarsan sharciga, xadgudubna ku ah madax banaanida iyo sidoo kale gobonimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ilaa hadda waxaa la sugi doonaa siduu arrintani kaga hadlo. Dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeedna waxaa jira xiriir ka dhexeeya. Dhinac kale waxaa jirta wararka sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro safarka uu ku tegay dalka Qatar uusan sidaasi u sii boornayn oo ay tahay wax la buunbuuniyey oo keli ah, balse aysan jirin sida loo dhigay amba Somaliland arrintan ay u dhigtay amba ay kaga hadashay. Maamulka Somaliland waxay leeyihiin waa tallaabo culus oo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, isagoo martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Qatar, iyada oo boqoshada rasmiga ee madaxweynuhu ku tagay magaalada Dooxa ay noqonayso tii ugu horeysay ee noocaas ah oo uu madaxweyne Somaliland madax ka ah amba madaxweyne ka ah uu ku tago magaalada Dooxa. Taasna waxay calaamad u tahay, bay yidhaahdeen, kobacay sidoo kale isbeddelka muuqda ee siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Wargeyska Dawan la yidhaahdo ayaa falanqayn iyo sidoo kale warbixin qoto dheer ka diyaariyey muhiimadda safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Qatar, safarkaasi oo ah mid xambaarsan ujeedooyin istiraatiijiyadeed, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwa dhaqaale oo muhiim u ah mustaqbalka Somaliland. Safarka madaxweynuhu wuxuu ka tarjumaya, bay yidhaahdeen, aragti siyaasadeed oo qoto dheer oo ku salaysan furfurnaan iyo sidoo kale isdhexgal caalami ah iyo sidoo kale raadinta iskaashi horumarineed oo salka ku haya danaha qaranka Somaliland. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa Qatar si ay kaga hadlaan arrimaha gobolka, si gaar ah maranbiyoodka Badda Cas, sidoo kale Gacanka Cadmeed. In madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu doorto booqashada diblomaasiyadeed dalka Qatar waxa ay tilmaamaysaa muhiimadda uu siinayo isweydaarsiga istiraatiijiga ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, Iyadoo Qatar ay door muuqda ku leedahay arrimaha dhaqaale, maalgashiga iyo sidoo kale kaabayaasha gobolka. Tallaabadaas ayaana horseed u noqon karta jid cusub oo qarankani ku gaaro xaqiijinta himiladiisa, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wargeyska. Sidoo kale, in madaxweynaha Somaliland safarkiisu ay ku heliyaan wafdi heerkiisu sareeyo waxay muujinaysaa in safarkani uu yahay mid xeel dheer ama markaad fiirisid si weyn loo qorsheeyey. Tani ma ahan safar sawir qaadis ah, balse waa howlgal diblomaasiyadeed oo miisaan culus, ayaa lagu yiri. Marka qaabaha markaad fiirisid, waxay u egtahay arrintan in si weyn loo buunbuuninayo. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ah mid ku dhisan xoojinta xiriiro diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah, kuwaas oo kor u qaadaya sumcadda qaranka, islamarkaana albaabo cusub u furaya arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale taageerada ee qadiyadda Somaliland. Booqashadan ayaana waxay tusaale fiican u tahay in la dardargeliyo siyaasadda arrimaha dibadda iyadoo la ilaalinayo madaxbanaanida iyo sidoo kale maslaxadda Somaliland. Dhinaca kale, booqashadan oo kale ma aha oo keliya arrin dhanka diblomaasiyadda ah, waa fariin cad oo Somaliland ay u dirayso caalamka, taas oo ah inay diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato oo weliba muuqata arrimaha gobolka, in ay leedahay aragti mustaqbal iyo sidoo kale inay mudan tahay in loola dhaqmo sidii dowlad madax bannaan oo mas'uuliyad leh. Somaliland waa inay ka faa'iidaysataa fursaddan oo ay beddeshaa hadaf siyaasadeedka oo xoojinaya qadiyadeeda caalamiga ah, ayaa lagu yiri. Marka udibdhexaad waxay kaga dhigayaan waa tallaabo culus oo dhanka diblomaasiyadda. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimahan ka soo kordha iyo Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha kaga suurtagala safarkiisa uu ku tegay dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Dooxa. Ugu dambayn, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn farageliyey khilaafka culus ee soo kala dhexgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Xasan Eelaay. Aadan Madoobe oo sameeyey dadaalo dheeraad ah ayaa dhexdhexaadiyey labada nin oo mar ku dhawaaqay inay ku dhex dagaalameen magaalada Baydhaba kadib markii dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemay gudaha magaaladaas. Gudoomiyaha baarlamaanka oo ay isku deegaan yihiin madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka ayaa haatan sabab u noqday inay heshiiyaan labada mas'uul, islamarkaana lasoo afjaro xiisadii u dhexaysay oo si weyn looga dareemay maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay ogaatay warbaahintu, Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku keenay Laftagareen iyo sidoo kale Xasan Eelaay, waxaana khilaafkooda lagu dhameeyey kulan ka dhacay Villa Hargeysa. Wararka ayaa intaasi kusii darayna haatan xiriirka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka uu kusoo laabtay si caadi ah, maadaama ay markii horeba ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo aad isugu dhow. Xasan Eelay ayaa horey usoo noqday wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed, wuxuuna muddo dheer lasoo shaqeeyey Laftagareen, waxaana si gaara loogu xasuustaa inuu ahaa shaqsigii Baydhabo ka soo xiray Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur, inkastoo markii dambe uu cafis weydiistay maadaama ay iskala mid noqdeen golaha wasiirada. Xiisadan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana si weyn looga dareemay Baydhabo oo maalmo ka hor lagu xiray wasiir Xasan oo isna ciidamo ku diyaarsaday magaaladaasi, balse markii dambe dadaalo la sameeyey loo ogolaaday inuu ka soo baxo halkaasi. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa soo afjaray xiisadan, iyada oo warkan ay si weyn maanta u hadalhayso warbaahinta iyo sidoo kale guud ahaan baraha internetka. Koonfur Galbeed ayaa waxaa kusoo laalaabtay khilaafaadka gudaha ah, waxaana sabab u ah daaha doorashada.